Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabeya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internet-kaanu ku leenahay.
Wayadan gabyagii murtida uu ka gaabsadaye wuxuu garan layahay xaaladii ageydha foorahaye magodlana daruurigugiyo hega garab weyne gudgudu hilaaciyare loo garaadsadayee guulamadii soo gacdaan gooyin sidkeediiyo geeldoojistiibu biya gurayey nawriishee guhaanka xidiguhu bartiyo jawga gaasiraye iska diya wixii la arki jiray gebi ahaantoodee gedkii rag loo waabi jiray guurtidii malehe gadhcastii ku dooye in lahayd lagu gaftoodiye gacmaha dhabanka saar soo jireen guud caddaadiina guddoomin jiray xajaduu gudan lahaday.
Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta waxaa martiinugu ah abwaan dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Maxamed. Abwaan Axmed oo haddaba barnaamijkan toddobaadkan iyo toddobaadada soo aadan, haddii rabbiga awoodila xaggiisa laga helo, marti inoogu noqon doonaa, halkanna inooga soo gudbin doono qaar ka mid ah maansooyinka, suugaanta iyo gabayada uu curiyey, ayaa ugu horreyn aan ku soo dhoweynayaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta Axmed Cabdi Maxamed. Bal horta ugu horreyn intaynaan bilaabin gabayada iyo suugaanta oo dhinaca suugaanta aynaa gelin, dad badan baa oo ina dhegeysanayaba waxay isweydiinayaan talow Axmed Cabdi Maxamed waa kuma, macnihii halkuu ku dhashay, xaguu ku soo barbaaray, in suugaantaase goorma ayuu ku soo biiray, macnihii goorma ayuu sugaaday inuu wax curan karo. Ugu horreyntii aynu ka soo bilowna bal xagga taarikh nololeedka, haddaad dhegeystayaasha la wadaagto, goorma ayaad dhalatay?
Waxaan dhashay walaal 72-gii, 72-kii.
72-kii. Axmed, goorma ayay ahayd waqtigii ugu horreysay ee aad xasuusato ee aad dareentay inaad wax curan karto amba xagga suugaanta aad faraha la gashay?
Waxay ahayd walaal Mawlidow, kolley wuxuu iska leenahay dhaqan baynu leenahay hadiyo goraalo. Dhallinyarta Soomaaliyeed markuu qofka ka soo dhex baxaya hadiyo goraale, dhallinyaranimada waxay leeyihin qaab dhaqan iyo dhaqan ay ku ciyaaraan iyo xaaladay leeyihin.
Way.
Qofka halabuurka markaa wuxuu ka soo dhex baxaa halkaa. Markaa iminka timeka ma odhanayo dee taariikh u samee maan is odhanin, laakiin hanaqaadkaygii ayuun baan ogaaday inaan wax odhan karo ama halabuurka samayn karo.
Waa tay. Waa tahay. Ma xasuusataa wixii ugu horreeyey ee amba gabay ah amba jiifta ah ee aad tiriso, ee maxaan ku dhahdaa, aad ku dareentay inaad wax curan karayso?
Kaa buug kalaan soo hormariyey caawa.
Haddaynu kaga nimaadno dhinacaas taariikhda, aynu u nimaadno bal hadda xagga suugaanta iyo gabayada. Bal haddaynu hore u soconne, gabayga Godob Reeb, Godob Reeb, bal hadda haddii aad faahfaahin kooban iyadana, Axmedow, aad dhegeystayaasha kala wadaagto, maxay noqonaysaa?
Godob Reeb walaalo, marka hore magacu waxa weeye magac ka mida dhaqanka Soomaaliya.
Way, dhaqanka Soomaalida.
Haa, aynu dee caadi u naqaano, waana guurka ayuu ka mid yahay.
Way.
Godob reebta hadiyo goraale laba qabiil markay isdilaan ama laba reer godob ay kala gasho ayaa lagu kala bogsiiyaa inanta laysa siiya ee godob reebta la yidhaha.
Way.
Godobtii bay reebaysaa.
Way, marka labadii dumar ahaa ee
Reerka dilkiisa.
Godob reebta amba bogsiinta la odhan jiray ayay ka mid tahay dabcan.
Waa isla midu.
Waa caynka.
Waa isla midu.
Waa tay.
Markaa godob reeb horta magacu waa saa marka hore. Labadii reerna halkaasay dee wanaag ku dhex mari jiray iyo heshiis.
Ku heshiinaya.
Waxa ahayd
Axmedow, adoo dee kulley dhaqanka iga yaqaana, mahmaha Soomaaliyeed baa odhan jirtay halkii xinjirta ku bururtay Ha ku bururo.
xab baa lagu bururiyaa. Waa Waa taa taasaa sifaynaysaba walaalo, waana waa guurka noocaasa.
Way. Way. Waay.
Bogsiganu halkaasuu ka dhalan jiray. Cawilnaq badanna Ilaahay ka siin jiray markaa inantaa.
Waay.
Labada dhanbana bogsi ku noqon jiray.
Ayay noqon jirtay.
Bal haddaba tixdan waxaa la yidhahdaa Godob Reeb.
Dhegeystayaashu waxay isweydiinayaan gabayga iyo arrintaas ay maahmaahdu tilmaamayso ama halku dhigo talow xaggee iska soo gelaya.
Haa. Haa. Nacam. Haye.
Haye.
Marka waxaa la yidhaha gabaygan magaciisa Godob Reeb oo magacaa aynu hore usoo macnaynaya.
Haye. Waay.
Tay markaa xalfad laga qabtay, tartan suugaaneed lagu qabtay Somaliland oo da'yarta ay suugaanta isugu yimaadeen ayaa ninba aragtiisa ka hadlayay.
Waata.
Markaa fikraddii aan kaga qayb galay ayay ahayd tanu aniga Godob Reeb ayaa nagu kaga qayb galay.
Waay. Waata. In goormay ahayd tartankaas aad markaa kaga qayb gashay?
Tartankaas walaal wuxuu dhashay 2003dii meelaha.
Waay. Waay.
Horta intiina mee madaxweynihii hore dhinaca haystay, Allah yarxam.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa tahay.
Taariikhdaas waa yar qaldanta kuleeyahay.
Waa markaa wixii 2003dii ka horreeyey laakiin.
Haa, ka horreeyey intii uu haystay weeye.
Waay. Waay. 2002dii 3dii bishii May ayuu isagu geeriyooday.
Haa, wasiirka warfaafintana waxa haystayna Waraacadde markaa.
Waay.
Taariikhdaa ayay ahayd, inkastoona qorno ay deega yar lunsan tahay.
Ayay ahayd. Waa tahay.
Tartankaasi ku dhalatay markaa fikradaydaasay ahayd taas. Godob Reeb waa tan haddaba haddii aan kusoo koobaba.
Waay. Waay.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Ummad yahay waxaad gocanaysiiyo xeegadii gacanta gunteedaan dhoweyn maaxdanaad gaadhis leedahay nin kastoo garsooriyo abwaan gaaru falanqeeyey ka gelgelay gufaacada baddeelaysu guud maray ee ka gadoomay nimankii hawada sayniska u galay ee godihii malugta lumiyo garashadoodii ee kala guurey saxal dayrgaliyo gacale naafiye kala guure saxal dayrgaliyo gacale naafiye godob reebtana agaha jacayl looma guursadee sidii gaaridii looma xilan geedka loo tegayee gelbisiyo mashxarood labada dhinacuma garaacaane gelbisiyo mashxarad labada dhinacuma garaacaane waa samirka geerida dhacdiyo guuldarraan horaaye gaashaandhiggeeda ka baqay qaar gembiilaaye gaashaandhiggeeda ka baqay qaar gembiilaaye iyana garatay waxa meesha yaal gudashadeediiye waxa talado lagu gaadhayaa kii la gowracay waxa talada lagu gaadhayaa kii la gowracay afka gebi dhaclaa kuma samiyo gacan togaalaaye nin gadlihii ujeeddada markuu gaadha araggeedii isagoo gantaal dhoobaniyo gaadma kula eertay nin gabraari waa dhaqamadu gaaru leeyahay gudcurbaad hadhmoodiyo habeen dahday gibishiiye laamaha gargoorkiyo higlahayan lagu geline laamaha gargoorkiyo higlahayaan lagu geline gedigan siyaasigu wadiyo awrka nala gaabshay gurgurqaadkana weli la furin godob barwaaqoobay kubaddan shabaga nala gees martiyo goolkan dhalan waayey inta gorayga sheeda u baxay geesun qabanaya fangabay ku sheegiyo murtida waan ka gaabsaday waan ka gaabsaday gob iyo fardaar maanka dhigin aan jid loo garane guguulu wuxuu ka hadlay ciyowga gaaroodii shaxdan goraydu taalla irmaan loo gabbinayaaye nin weliba garaadkii jaray genya leedaahe godcila la wada dheelayaa midiyo guushiye markuu jawgu waay hagediyo geeska taladiisa ee sagalku gulamadiyo gaadhka ku caweeyo ciyaalka geeduhu baxo galaxsan doontaane. Taasa ahayd walaalo Godob Reebina.
Godob Reebina tixdaasay ahayd. Waan gartay, runtii waa gabay isaga laftiisu aad u midho waaweyn.
May dhaafisteen Somaliland iyadu.
Waay. Insha Allahu tacaala toddobaadka dambe ayaynu halkan ku qaban doonaa gabayo kale oo runtii ka mid ah maansooyinkaaga.
Okay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Cabdi Maxamed oo toddobaadkan marti noogu ahaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Wahagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta.
Cambuuriyo heedhe heelo iyo cayaar yaale baanu hindisaa.
Waa tabinta Mawlid Maxamed Odowa oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.